Runtii waktigaasi anigu aan ka baxay, waqtiyadii la odhan karayey waktigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray, oo anigoo muddo soo waday. Yacni dadka aan odhan kara badankoodu way xiiseynayan, anigu dhan waqtigaasi shaqada aad baan u xiiseynay ayay ahayd. Waxa igu kalifto mar kasta su-aal mar kasta dadka weydiin jira ay ahayd: "Maxaad uga baxday? Maxaad uga baxday?" Weli meel maan soo fadhiisano, kamaan jawaabin. Haddaan se hadda ka jawaabo dareenkaasi, yacni waxaa cabiri karaysa un gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay unbaa dareenkaa cabiri karta.
Baryaan kala maqneyno, waan idiin basaasayo, bulsho yahay ma nabadba? Nimco Sabriye, walaasheen saxafiyadda weyneyd, in badanna ka maqneed dhanka mediaha, oo mar kale dib loogu soo dhaweeyey mediaha. Horta meel wanaagsan oo fiican horta laguma soo dhaweyn, laakiin ayada dhankay ka joogto markaa ayada waqti xaadirkaas dhan wanaagsan oo weliba markaa ayada ah faasuqnimadan haddeetan jirto aysan ka jirin bay ahayd. Anyway, Nimco Sabriye shalay ilaa maanta waxaad arkaysaa laga yaabaa muuqaaladeeda oo kala duwan, laakiin taa waxaa kasii daran oo hadeertaan soo ifbaxday oo yacni baraha bulshada maanta haddana ilaa hadeertaan haysato in Nimco Sabriye ninkeedii, ninkii yacni gebi ahaan sidaa aragtay dhogorta aragtay usoo yeelay, 70 jirka usoo ekeysiiyey, weliba qisadeeda maanta yani ay ku beesgaraysan tahay Faarax Soomaali. Xitaa nimanka Soomaali, yacni sanad walba waxaa soo baxdo qiso yani nimanka Soomaaliyeed ka dhigayso dugaag inay yihiin, qiso bilaa naxariis laawayaal inay yihiin aa soo baxda sanad walba. Sanad walbo Faarax oo yacni aan maxaan ku tilmaamaa, dulli maan dhahaa dee, Faarax dulli ah ayaa wuxuu noo abuuraa, yani buug wuxuu noo qoraa oo weliba ciwaankiisa nooga dhigaa inaan nahay kuwa yacni maanta gabdhaha Soomaaliyeed inaysan istaahilin inay u dhaxaan. Nimco Sabriye ninkeedii oo weliba gebi ahaanba ilaa hadeertaan laga samarsiinayo, laleeyahay xafladda aragta loo qabtay, waxaa aragta loo sameeyey, sidaa aragtay waxaa weye wanaaggaa aragtay ay bulshadii astaan ay waxaa weeye ay muxuu ahaa ay number one ka ahayd xafladeeda qabanqaabiskeedii iyo weliba bulshadii kale horee Hargeyso ee waxaa aragtay waxaa weeye farxada u muujiyeen. Maanta haddana muuqaal kaloo murugo leh ayaa gebi ahaanba laga soo gudbiyey oo laleeyahay Nimco Sabriye ninkeedii yani waxaa weeye maanta haddana waxaa la keenay isagoo le wuu guursanayaa. War goormuu guursanayaa? Gabadha shalan bay soo baxday, shalan bay tiri waxaa weeye Faarax Soomaaliyeed ayaa macnaha meeshaa aragtay dhigay, goormuu yani waxaa weye la ordaa oo haddana uu guursadaa? Calaa ay kulli xaal, Nimco Sabriye qisadeeda oo dhammaystiran ayadaa kolley in badan wax badan noo sheegi doonto, laakiin nimanka Soomaaliyeed sanad walbaba waxaa naga soo ifbax annaga mid dulli ah oo Ilaahi subxaana watacaala naxariistii mid dumarnimo iyo midii yani raganimoba yani waxaa weye gebi ahaanbu Ilaahay uu ku beeray, yani waxaa weye inuu ugu naxariiso dumarka, yani asagana Ilaahay subxaana watacaala in qalbigiisa uu ku dareemo waxyaala wax walba uu sameynayo inay yani waxaa weye isaga in lagu sameynayo kale inuu iska soo qaado, yani waxaa weeye mid noocaas oo kalea naga soo baxaa oo weliba gebi ahaanba inay ka zuushaa umalaysa naxariistii. Nimco Sabriye waxay guursatay yani waxaa weeye ku dhawaad muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah, sida iyada sheegtay. Waxay sheegtay inay guursatay mid kamid ah shaksi ayada yani waxaa weye gebi ahaanbo ay yani waxaa weeye jeclaatay, ee weliba aad yani waxaa weeye ay u jeclaatay, amarkiisa inay aada u fuliso qaadato. Laakiin muxuu ku sameeyey Nimco Sabriye ninkeedii? Muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey in markay guursatay uu shaqadeedii gebi ahaanba uu yidhaahday: "Shaqadan aad haysa iska dhaaf." Maxay ahayd Nimco Sabriye? Waxay ahayd daadihiye, yani waxaa weye daadihiso barnaamijyada, yani waxaa weye gebi ahaanbo fanka iyo suugaanta. Waxay yani waxaa weye ahayd islaantii ka dambeysay Xidigaha Geeska iyo weliba fanaaniin badan oo reer Jigjiga ah islaantii soo saartay ahayd, iyagoona la aqoonin weliba magacoodii iyo waxaa weeye meeshay kasoo jeedaan aan gebi ahaanba xitaa la aqoonin. Maanta dadkay shalay soo saartay ayaa si qalbi wanaagsan oo weliba aad isdhihi karto maasha Allah abaalkii bay u gudeen ayay macnaha kusoo dhaweeyeen. Bal Nimco oo ka sheekeynayso sheeko aad iyo aad waxaa weye gebi ahaanba kaaga ilmaysiinayso, bal waatane ila daawaan mar.
Runtii waktigaasi anigu aan ka baxay, waqtiyadii la odhan karayey waktigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray, oo anigoo muddo soo waday. Yacni dadka aan odhan kara badankoodu way xiiseynayan, anigu dhan waqtigaasi shaqada aad baan u xiiseynay ayay ahayd. Waxa igu kalifto mar kasta su-aal mar kasta dadka weydiin jira ay ahayd: "Maxaad uga baxday? Maxaad uga baxday?" Weli meel maan soo fadhiisano, kamaan jawaabin. Haddaan se hadda ka jawaabo dareenkaasi, yacni waxaa cabiri karaysa un gabadh uguba.
Oo markii ugu horreysay hooyo noqotay unbaa dareen kaa cabiri karta. TV ahaan markaan anigu shaqada qaatay, waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo, ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee intan leego yar aad ma aragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmahaa yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii, in wax kastoon anigu jeclaa, waxaad jeceshahay si aad u hesho waa inaad uga go'do wixii aad jeclayd. Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahinta aan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay maadaamun hooye ahaa, dee naxariisna hooyadu ma aragtay ilmaha ugubka hadda oo kale waqtigu sidii ma aha oo dee maasha Allah tabaaraka Allah afar ciyaalaan leeyahay, laakiin waqtiga ilmihii igu horreeyey ma aha, yacni way igu adkaatay inaan shaqadayda sii wato, inaan naxariistii ilmahayga yaraa inaan koriyo. Sidaa darteed baan uga baxay. Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barhkaasi marba marka dambese markaan is iraahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan, "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baan su-aasha ka jawaabi kari waayey, laakiin hadda waxaa la taagay xilligii aan ka jawaabi lahayn, odhan lahaa sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday, mar kalena waynu is hornimi. Waxaa igu kalifay inaan hadda dib ugu soo noqdo. Waqtigaa ilmihii aan uga baxay, inantaydii yarayd, maanta dee waa 9 saniyo barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh weyn oo talinaysa. Class 4 weeyaan. Ilmihii ku xigay waa class 3. Inankaygii ku xigay hadduu isna bilaabaya iskuulka bilaabaya. Marka waxaa kuu cad dee waan koriyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda inaan dadkii i jeclaa aanan in badan dee dhegaysan markay leeyihiin maxaad u maqantahay, anigoo su-aashoodii ka jawaabayaan marka la idhaahdo anigii waa kan, waan idin hortaaganahay, saasaan anigu soo noqday. Waxaa jirta guri joog baan ahay, gurigan fadhiyi jiray, waxaan raadin jiray barnaamij madadaalo ahoo maaragtay aan daawado. TV-yada Soomaalida oo dhan marba mid baan geen jiray. Waxaaban u arkay in kaalintii madadaaladu weli ay bannaan tahay. Waxaa kaloon arkay in fursad in la siiyo ay tahay oo ay jiraan oo intaa dabaday ay soo baxeen dhalinyar badan oo fanaaniina, oo kuwaasi hadda ay tahay in fursad kale la siiyo, oo heesahooda hadday noqoto in lasoo bandhigo, kuwii hal abuurka ahaa hal abuurkoodii suugaanta lasoo bandhigo, muusishano cusub baa dabaday soo baxay, kuwii in ma aragtay iyagana sidoo kale. Marka inaan qoladaa wada shaqayno, sidaa darteed baan hadda dib anigoo raba inaan dardar cusub ma aragtay halkii kasii wado.
Nimco Sabriye, Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer oo cibaado sugan, caafimaad leh horta Ilahay ha siiyo. Nimco waxaa yacni wejigeeda maanta uu sida ugu ekaaday ee weliba maanta la raba dhawankeeda inuu quruxsanaado. Nimco dad badan waxaan arkay lahaayeen Nimco waa ay weyn tahay, waa shaksi yani da-deeda ay ka muuqato, maxay dadka yani waxaa ugu hayaan nin baa saa u galay. Nimco horta kolley da-deedu maanta haddii la yihahdo xitaa way weyn tahay, macnaha yani wejigeeda umu yani ma ahan mid 70 jir yani oo kale, yani waxaa weye inuu u ekaado. Yani maanta Nimco maanta ninka arka wuxuu leeyahay waa dhowr iyo 60 jir, dhowr 70 jir, mana gaarsiisana intaa, xaashaa lilah. Waxaa weeye calaa kulli xaal Nimco Sabriye hooyo karti leh oo weliba muujisay inay ninkeeda baari u noqoto, ilmaheedana korsato, laakiin ka dhaxashay in gebi ahaanbu mudnaantii waxaa weye ay siisay maxay aheeday inay ninkeedana u baarifasho, ilmaheedana gebi ahaanbo ay koriso. Horta waxaa weye ilmaheeda way korsato, maasha Allah, laakiin mudnaantii booskii aheyd ee u muujisay, u xisaabfashay, una baarifashay, una dhegangulaatay si yacni ama awaamirtii yani ninkeeda ay u qaada darteed, horta booskii isaga kamuu soo bixin oo ah inuu isagana ugu abaalgudo si wejigeeda iyo dhoosheedana ugu qurxiyo, weliba aysan dib ugu soo laabanin shalay meeshii gebi ahaanbo ay yacni iskaaga baxday, weliba isaga dartii iyo ciyaalkiis dartiisa. Horta Nimco ninkeeda waxaa leeyahay waa uu guursaday. Sidoo kale hadda waxaa soo baxayso sheeko ah in la leeyahay Nimco Sabri way soo laabatay, Maxamed BK wuu soo laabtay. Waxaa haddeertaan loading yani loo soo qorayaa oo laleeyahay Xamdi Queen oo ahayd fanaanad hore iyo sidoo kale ninka Cabdihani ahaa oo iyagana la sugaaya laleeyahay. Reer Hargeysa waa dhib badan yihiin, waxay leeyihiin, waxaa arkayay wiilka yarkoo Facebookerka oo Maxamed Bakayle yani waa lagu magacaabo, waan arkaya isagoo leh hadda waxaa loading ah oo gebiyaanbu yani waxaa weeye gebiyaanbu la sugayaa in yani Cabdihani iyo Xamdi Queen in iyagana waxaa weye gebiyaanbu ay usoo laabtaan. Ma aqaan waxay kala jeedaan. Yani waxay leeyihiin markii hore ay ka bixeysay Nimco Sabri waxay sheegto ay tiri dar Ilaaha oga baxay, ma sidii Maxamed BK oo kale tiri, ma naqaano. Kolley iyagaa waxaa weye su-aashaa la weydiinaya, laakiin u malayn maa inay sidaa tiri.
Weliba afka ay ku dhawaaqday, laakiin waxaan rajeynayaa in waxaa weeye hadda iyo wixii ka dambeeyo Nimco Sabriye aysan noqonin qofka dhooshaas gebi ahaanba iskale. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, oo weliba gebi ahaanba inagu soo biirtaan ugu cusub tahay. Haddii aad hore noola jeedo, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.